Waxaa magaalada Muqdisho si aad ah loogu soo dhaweeyay Wabar Cali Cumar Ciire, iyadoo xafladda soo dhaweynta wabarka ay soo qabanqaabiyeen Nabadoon Cabdi Cadow iyo agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Mukhtaar Xuseen Wehliye Feeradaar. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, nabadoono, aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyarada beesha Agoonyar Gaabane. Waxaa kulanka inta uu socday laga jeediyey khudbado lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsooma beesha. Mas'uuliyiinta iyo nabadoonada beesha ee goobta ka hadlay ayaa si aad ah ugu celceliyey dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo ku baaqay inaan la joogin xilli la dagaalamo.
Mahadcelinaynaa qaraabada gogoshaan dhigtay oo naga qaaday mas'uuliyaddaas in lagu soo dhaweeyo Wabar Cali oo maaragtay muddo naga maqnaay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Wabar Calina waxaan leenahay welcome back, dib ugu soo laabo dadkaagii, dhulkaagii iyo maxaa la yidhaahdaa halgankaagii aad meesha ugu tagtay, uga tagtay qayb ka miduhu halkeedii joogto.
Dagaalada yaryar oo la sheegay oo ka jira dhulkeena dhexdiisa ama USC dhexdeeda, waxaan leenahay dagaal ha la joojiyo, xisaabtan ha loo soo jeesto, wax kasta oo dhacana wadahadal ha lagu xalliyo. Dagaalka la sheegay oo ka dhacay duleedka Mahadaay aad ayaan uga xunnahay. Waa walaalo aanaan mid aan ka maalina uusan jirin. Waxaan rabnaa wadahadal ha loo soo jeesto, wadahadal ha lagu dhameeyo. Waxaan u malaynaa mar haddii warka u yimidna saasay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Waxaan ka xumahay iyadoo la joogo sanadka 2024 in anagoo ku wajahan dagaal reer Hirshabelle, anagoo dagaal ku wajahan, haddana laba beelood oo walaale ah inay maanta isdagaasho ee ayaga isku soo noqdaano anagoo leh cadow. Taas waa foolxumo. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro duubabka, duubka Xawaadle Ugaas Yuusuf iyo duubka Mudulood Imaam Daahir Yuusuf. Waxaan ku baaqayaa inay kusoo baxaan dadka walaalaha ee maanta isku haysto. Waxaan waxba ahayn inaan wiilkayna oo ku dhinta ma rabno. Xawaadle waa wada dhalanay, Xawaadle Abgaal waa walaalo, Agoonyar iyo Xawaadle waa walaalo, meel ma kala jirno, wiil iyo abtigiisaa nahay. Wabarow, duubabkaas gacanta kor ugu qaad si ay dadkaas loogu badbaadaano. Wabarkayga soo dhawaaw.
Dhalinyarta beelweynta Mudulood wax badan ayay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen dhibaatada soo laalaabatay ee ka jirto gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad ogtihiin dagaallo badan inay dhaceen, inaan marar badan annagu ku hadlayno magaca afka dhalinyarta beelweynta Mudulood aan wax badan isugu imaanay, xataa aan baxnay, ku baxnay taagnameeliga burka dilmeed, muddooyin badan aan soo fadhinay. Gobol waxaan leenahay arrintaas wax badan aa laga qabtay. Waxaa la helay farji, waxaa la helay ciidamo oo dowladda federaalka ugu mahadcelinayna Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku diray meeshaas nabada ka jirta. Nabadaas kabacdi waxaa soo baxday wabarow oo kaa dambaysay maalmahan socotay xiisad u dhexaysa dad walaalo ah oo caradooda isu gelayso oo ah dad diris ah, in badan walaalo ahay, beelweynta Abgaal Ismaan iyo walaalahood Xawaadle. Waxaan leenahay dagaalkaas dagaal ma aha, dagaal doqomeed waaye. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Wabar Cali Cumar Ciire, waxa uuna baaq u diray imaamka Mudulood Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo ugaaska beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu baxaan colaadda, xal waarana ay ka gaaraan, isagoona wabarka uu sheegay in garabkooda uu yahay, sidoo kalena ay ka wada shaqeyn doonaan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda u dhexeysa labada beelood ee ka taagan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaa jira mawduucyo yaryaroo oo iyaga laftirkooda hadda in laga hadlo mudan, oo ay ugu horeyso midaan uurdooxda ah oo Shabeellaha Dhexe, xaduudda Shabeellaha Dhexe oo Hiiraan taalla. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad dirisa, waa dad ahala, waa dad intii ummaddu isu tahay isu ah.
Dirisnimadooduna dad isdoortay oo iyagu isjeclaaday oo maha inay degaan maaragta ma ahayn, waxay ahaayeen dad Ilaahay meesha wada makaniyey, waana deganaa doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan leeyahay 2024, sida xildhibaanad Bakiin ay sheegtaba, xilli dagaal maaha, waa xilli isbahaysiyo oo dadkii oo dhanba ay u guuraayaan, qoomiyado iyo dowlado iyo loo guuraayo, oo in maaragta Africa iyo European ama Asia iyo America si isbahaysiga oo adiga la sameeyo, qaarad qaarad laysu kaashado. Marka hadda in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Xawaadle iyo, haddaan carabka ku adkeeya, Xawaadle iyo Abgaal ama Xawaadle Mudulood iyo dagaalaan waqtigeedu ma aha. Taas waxaan leenahay baaqaan ka diraynaa, anoo weliba hadda ku hadlaaya magaca dhaqanka Mudulood oo ugu horeeyaan imaamka iyo ugaaska iyo malaaqa. Anigoo ku hadlaya magacooda iyo magacaygaba, waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Dagaal waa ognahayo shalaya u dambeeyaysa, natiijadiisu waxay noqonaysaa waa in laysku ooyo hadhowdi, waxna ka imaamaayaan oo wax hadda horumaroo laga gaaraya ma jiraan, waa soo aragnay. In la joojiyo dagaalkaas oo sii socon, la dhex tago. Doorka dhaqankana waxaan maaragta oo ugu horeeyaan imaamka iyo ugaaska gobolka Hiiraan, khaasatan asigana Ugaas Yuusuf iyo Imaam Daahir, inay hogaamiyaan, naguna hogaamiyaan inaan tagno meesha la dhex fadhiisto. Dowladda dhexe oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaheeda amnigana ay gacan ka geystaan fududaynta iyo sidii uu maaragta meeshaas wax loo dadkaas dad walaalaa waaye in la isfahamsiiyo. Wax badan qaadamayso, laakiin dadku mar hadday kala dudaan waxay u baahan yihiin wax uun kaleetoodoo dhex taga oo dhex fadhiista.